Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, oo kaashanaya ciidamada daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda dowlad goboleedka maamulka Jubbaland, ayaa maalintii saddexaad waxay howlgalle xoogan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa dhowaan la wareegay deegaanka Buulo Xaaji oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa duleedka deegaankaasi hadda waxay ka wadaan howlgalle xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxaana howlgallada si gaar ay kaga socdaan dhulka hoodka ah ee dhanka koonfureed ka xiga ee deegaanka Buulo Xaaji, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland waxay warbaahinta u sheegeen in howlgalkan ujeedkiisa uu yahay in markaasi deegaanada kale ee ku dhow deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab dhulka hoodka ah, halkaas oo isku aruursanaya si deegaanada kale ee gobolka Jubbada Hoose, si gaara deegaanka Buulo Xaaji oo dhowaan ay xoog kaga saareen ay kusoo weeraraan. Inta howlgalka socday, saraakiishu ma sheegin dagaal halkaas ka dhacay iyo sidoo kaleeto in howlgalkaasi dad lala xiriirinayo inay ka tirsiyin kooxda Al-Shabaab lagu soo qabtay. Hayeeshee waxa ay ku sheegeen in warkooda daraawiishta ciidamada Jubbaland saraakiishooda inay ka saareen dhulka hoodka ah wadooyinka dhex mara miinooyin kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen, si dadka shacabka ah iyo ciidamada kala duwan ee huwanta howlgaladooda ay markaasi ugu dhibaateeyaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ina soo gaaray ay sheegayaan in deegaano dhowr ah oo ku dhow deegaanka Buulo Xaaji oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ay isku fidiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danaba, ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa nabad sugidda. Waxaana dhammaan ciidamadani hubanta ah goobihii ay gaareen dadka shacabka ay la hadleen, iyagoo u baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, islamarkaana qeyb ka noqdaan xoreynta deegaanada ka maqan maamulka Jubbaland, si guud ahaan gobolka Jubbada Hoose deegaanada markaasi Al-Shabaab ay ku sugan yihiin si awood ah looga xoreeyo.